Oo ay ugu horreeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jebiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga ku ah adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hor tagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu leenahay kooxahaas arxaanlawayaasha ah oo dadka muslimiinta ah oo sooman dhiiggooda bannaystay, waxaan leenahay fursad baa inii bannaan in aad ka toobad keentaan oo Ilaahay u toobad keentaan oo aad ka baxdaan farka guracan oo aad ku jirtaan. Dowladda Soomaaliya waxay inii haysaa cafis inaad isdhiibtaan, ka toobad keentaan oo ka noqotaan falkiinna guracan oo bilaa nolosha ah oo bilaa mustaqbalka ah oo bilaa mugdiga dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay khaldahayaan nimankaas argagixisada. Waxaan leenahay ka baxa nimankaas, waa kooxo abaabulan oo meelo kala gedisan oo dunida isaga yimid oo aan wax natiijaah iyo wax nolola midna aan u hayn bulshada Soomaaliyeed iyo idinka midnaba. Marka inta goorgoor tahay ka toobadkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, dadkiinna ku soo biira, intiinna ku bixin gacanta ciidamada qalabka sida iyo mujaahidiinta xaqudirirka. Waxaan leeyahay ka baxa oo ka toobad keena. Degmada Balcadna mar dambe waxaan u malaynayaa waxay idinkaga raacay inayna ku soo noqon doonin. Waxay inii tahay cashar dadka reer Balcad iyo ciidamadoodana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Saaka waad cibaadaysateen. Kooxihii arxaanlaawayaasha ahaa oo rabay inay runtii dadkan dhibaateeyaanna waad ku cibaadaysateen. 27-kii bisha Rabadaan waa idinkaa si fiican u gutay laytalqadarkii sidaanaad ku hesheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo shacabka degmada Balcadba iyo guddoomiyaheedu ugu horreeyo. Waxaan leeyahay inta yar oo ku dhumaalaysanaysa meelahan webiga jiinkiisa, meeshay gododka aad ka qodoteen baan isugu imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo weerarkan iyo iskuday ugu dambeeyey ay ku sameeyaan degmada Balcad iyo soonaheeda iyo eriyadan ay ku sameeyaan inuu noqon doono. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo ciidamada dhulkan ka howlgalahaya. Nimankaasna farriintaasaan u diraynaa. Intii weli dhiig uu ku jiro Soomaalinimo oo dhallinyaradaa oo la khalday, waa inaad ka toobad keentaan, Ilaahay u noqotaan, waddankiinna iyo dowladdiinna aad ku soo biirtaan iyo bulshadiinna Soomaaliyeed. Ayaga ayaa runtii cafis inii fidinahaya, ayagaana ka helaysaan mustaqbalka aad u baahan tihiin adduun iyo aakharaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.